Waka waka hadda la duqeey, hadda la duqeey, waka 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 hadda la duqeey, Allahu akbar.
Waa kuwa goobihii la duqeeyey oo Waxay rabaan ciidamadu inay ku dareeraan in goordhow
Intii ahayd
Allahu akbar, hadda la duqeey,
Insha Allahu Ilaahay
waa la shiilay. Dubid mataqaan? Waa la dubay. Say tahay baa loo dubay. Maxaa ka dambeeyey? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo salaada intay soo tukada yaana idin mashquulin. Ku garaac haddaa maqli jirtay, ku garaac gantaaladii waadkaas buurihii Calmiska, godkii Miiraale iyo aaggiisii waa shiilmaysaa. Wataa halkaasaad ka aragtaan, waa shiilmayaan. Intii ahayd galabta casarnimadii baa la shiilay, waa la shiilay. Dubid mataqaan? Waa la dubay. Say tahay baa loo dubay. Maxaa ka dambeeyey? Ciidankaa aad arkaysaan oo fiilada ah oo saa aad arkaysid, iyagii bay dul tageen. Bartii la duqaynayay laftigeedii bay iyagoo fiila ah galeen. Waa yahay, marka koowaad waxaan haddii Alla idmo idin tusinaya muuqaalka aan idinla wadaagayaa. Halkan waad garanaysaan baan u malaynayaa.
Waka waka hadda la duqeey, hadda la duqeey, waka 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 hadda la duqeey, Allahu akbar.
Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa?
Allahu akbar, hadda la duqeey, waka.
Ma aragtaa? Waa dhufaysyadii macnaha ciidamadu ay garanayeen sida tooska ah. Wataa.
Waa kuwa goobihii la duqeeyey oo layf ah. Waxay rabaan ceelka Miiraale.
Insha Allah casariyahan ku karsanayna, casariyaha insha Allah.
Saakay anagoo habuwan afay qabnaa kusoo kalahanay Miiraale, waa dul fadhi ilaa saaka. Haddeer saacaddu ay garaacayso ilaa 1dii iyo bar.
Waa kuwa goobihii la duqeeyey oo layf ah. Waxay rabaan ciidamadu inay ku dareeraan in goordhow waqtiyada Daacish. Insha Allahu Ilaahay idankii maanta waxaan rabnaa inaan ku shaakarsano ama ku qada karsano ceelka Miiraale.
Insha Allah casariyahan ku karsanayna, casariyaha insha Allah.
Saakay anagoo habuwan afay qabnaa kusoo kalahanay Miiraale, waa dul fadhi ilaa saaka. Haddeer saacaddu ay garaacayso ilaa 1dii iyo bar meelahaas baa walaaladeena hawada naga taageera ay ku dhufteen. Cadow badan baa ku jiray, waana jabeen. Haddana waa dul fadhinaa, waxay noo jiraan wax yar oo 1 kilomitir iyo bar. Insha Allah waa guulaysanay Soomaaliya iyo Puntlandba. Reer Puntland waxa weeye intii u dambeysay oo urursanayd oo Miiraale ku jirtay weeye. Waxaan dul fadhinaa hadda baktigooda, meydkooda, firxadkoodana waa soo qabanaa insha Allah. Guul baana ka dhacday, guul guul.
Haye, Sayid Cali Sayid.
Ceelka Miiraalena waxa weeye insha Allah casariyahan ku karsanaynaa insha Allah bilmillaahi kariim. Guul iyo gobonimo ka dhacday, Allahu akbar.
Guul aad iyo aad. Ciidamadu waxay ballan qaadeen dalkooda inay u gaajoodaanin, inay u dhaxamoodaanin, inay u ogolaan maayaan wax cadow ah. Raggu waa shaqeeyey, Ilaahay baana xaqooda gudi kara. Aad iyo aad baa waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Odayaasha horta sida aa arkaysaan waa la duqeeyey markii hore. Halkan waxaa idin tusayaa ma aha bartaan aa arkaysaan. Horta bartaa aa arkaysaan oo buurtii waa buurtii Calmiska, ciidamadu ay fiilada saa ugu jiraan ilaa iyo waxa aa arkaysaan ilaa iyo 1000 nin ka badan oo fiilo saa ugu jira oo ciidankii ah. Ma aha meeshaani meermeeradii caalamiga ahaa oo kaba soo qaad Maraykanka ku yaalay ama Yurub qaarkeed buuraheeda oo la marayo xilli habeennimo ah oo video laga duubay maaha. Waa ciidamadii khawaarijtii argagixisada dadka muslimka ah ku ahayd. Argagixisadu labay kala tahay: argagixiso gaala ah baa jirta iyo argagixiso muslin ah oo muslimka argagixiya. Marka argagixisadii muslimiinta argagixin jirtay oo dadka muslimka ah naf iyo nolol u diiday, magac xumadana u soo jiidayay, waa kuwa buurahaas galay, waa kuwa aad arkaysaan hoobiyeyaasha godadka lala dhacayo oo dhufaysyada lagaga saarayo. Mar dhow sidaan Ilaahay uga baranay subxaanahu wa tacaala, Allahana uumay khaaliqulmakhluuqaadka, sidaan uga baranay, mar dhow waxaa ku xiga meydadkoodii oo lasoo bandhigay iyo bakhtigoodii. Hoobiye iyo kor laga duqeeyo iyo waxbaa la isugu daray. Ciidamadiina guul La taaban karo bay horay u gaareen, caawana guul la taaban kara bay gaareen sida aan akhbaarta ku hayo. Berrina insha Allahu tacaala hordhicii baa soo bixi doona godkii Miiraale iyo wixii loogu tegey. Qaniimo badanina waa taallaa, bakti badan oo nimankiina waa yaallaan, sababtoo ah duqayn laba dhinaca baa ku socotay, hoobiye lagu duqaynayo iyo weliba Maraykanka iyo Imaaraadka oo kor ka duqaynaya. Labadaa duqaymoodba waa ku socdaan, ciidamadiina waa aragtaan, waa kuwa fiilada ku jira. Hal mid way fiican tahay warbixinaha in lasoo gudbiyo oo warbixinta shacabka lala wadaago, in warbixinta warbaahinta lala wadaago way fiican tahay, laakiin ciidanka goobaha ay ku sugan yihiin iyo goobaha ay marayaan iyo duubiddu uma wanaagsana, wax u wanaagsan maaha. Runtii dhulku waa wada la yaqaanaa, waa wada dhul taaka taaka loo garanayo. Nimankan runtii lagula dagaalamayaana waa niman dhulka u yaqaana. Waa ogtihiinoo muuqaaladii hore waxaanu kusoo bandhigaynaa warqado jeebabkooda laga helay oo magacyada dhulka, kilomitirada, iska daa halkane bartan Calmiskaad uu joogo iyo waxa u qiyaasan Buulamareer intay u jirto, inta kilomitir tahay. Waa wax aan adiga Soomaaliga ah kuu qorshaysnayn, waa wax aan adiga Soomaaliga ah kuuba muuqanin, waa wax adiga Soomaaliga ah aadanba garanaynba baa nimankan u qorshaysan oo u xukuman oo ay yaqaanaan intay u jirto. Marka ciidamada ha laga daayo duubidda, ha laga daayo. Calmiskaad xaaladeedu waxay maraysaa meeshii ugu quruxda badnayd. Miraale iyo Wangable, Miraale waa la qabtay. Wax badan baynu dhasaan dhasaan dhasaan, wax badan baynu gaatir oodan gaatir oodan gaatir quraac quraac, magaranaysaa, haraariyo one, haraariyo two, wax badan baa laga fekerayay oo in badan baa dadka, ma garanaysaa, dadka hadalkooda aad ka maqlayseen damal same hele, damal same hele, damal same hele. War damal same hele yaan damal same helaan ku qalday, damal same hele iyo xageedkaaba. Macnaha wax badan baa tuurma saale, tuurma la saale ula jeeda, tuurma saale, tuurma saale aa maqlayseen. Maantana guulahoodii baa la gaaray. Kan sidaa si lamidabaa maanta haddii Alla yidhaahdo guulahoodii loo gaarayaa oo waad aragtaan oo waaba wax iska muuqdo oo daahir ya shamis, waa cambuule carab saaran oo waa la arkaa. In yar baa hartay, intaa yar dabayaaqadii fayska saddexaad hadduu dhammaado afraad jiri maayo, afraad jiri maayo, waa caruur baa ku hari doonta afraad. Fayskan saddexaad haddii Alla yidhaahdo wuu ku dhammaystirmayaa sida ummad badani ay qiyaasayso, in badan oo dadka ka mid oo indheer garadina ay sheegayaan. Hal kalena waa idin haya, Soomaaliya xaaladeedu waa isbeddelaysaa, sidan sax maaha. Maanta dekedda Boosaaso waxaa ka degay 80 baabuur oo Cabdibila ah. Waa 80 baabuurta dagaalka ah baa ka degay. Ila daawada meeshaan. Meeshaan waa dekeddii Boosaaso. Waxaa ka degayaana Cabdi Bile. Gaarigaa Cabdi Bilaha ah ama qabaalka loo yaqaan, Puntland in reere la soo degaan ama shaksi la soo dego waxaa ka mamnuucay Cabdullaahi Yuusuf, ninkii la oran jiray, markii uu qabsaday dowladda Puntland, Allah u naxariistay. Inay dowladdu la soo degto maahaane in beel la soo degaan wuu mamnuucay, sababtoo ah wuxuu yidhi waa qori, ma aha gaari, waa hub, hubkuu ka mid yahay. Haatan waxaa muuqata maalin dhoweyd 150 baa soo degay, 80 baa soo degay, maantana 80 ay beeli leedahay baa soo degay. Beesha Warsangeli oo ku wajahan Ceergaabo. Wax laysu qarinayo maaha, waa wax cad, waa wax cad oo bannaan yaal waay. 80 baabuur oo baabuurta dagaalka ah oo ku wajahan soone Ceergaabo ee Boosaaso toos uga dhex baxaya, dekeday kala soo degeen, markab baa u waday, maalmay meesha yaalleen, kadibna waa kuwa mid walba korkiisa sidaa arkaysid Lugihii lagaga bedeli lahaa iyo isbeerkiisii iyobaa kor u saaran. Cabdibile sida la og yahay lacag fara badan oo qaaliya buu ku fadhiyaa, laakiin halkaa waxaa ka soo socda dagaal. Wiilal badan oo Soomaaliyeed iyo hooyooyin badan iyo carruuro badan Ilaahay kama dhige baa halkaa baaba gaajo iyo dhiigoodu inuu ku daatana ay qoran tahay sida aan malaynayo, sababta oo ah dhinacaas markii la yidhaahdo gobolka Sanaag ka bilow ilaa iyo Boosaaso dhinaceeda ilaa iyo Ceergaabo, soonahaas dadka deegaanka u ahi ma ahayn dad hub iyo qaata oo dagaalamo oo cid la dagaalamo ma ahayn. Puntlandna nabadgelyay ku joogeen, Somalilandna nabadgelyay ku joogeen. Laakiin gurigaaga haddii lagaa soo qaxiyo, u fiirso, haddii gurigaaga lagaa soo qaxiyo oo gurigaagii lagaa cayrsado, ragciil cadaabka dooray, arrimo badan baa isbedelaya. Arrinta Ceergaabo waxay ku fiican tahay sidii nabaddu ay ahayd, sidii nabad baa lagu wada deganaa, wanaag baa lagu wada deganaa, dadku si siman oo walaalnimo ah baa loo wada deganaa. Sababtoo ah Ceergaabo waa magaalada labaad oo Soomaaliya baa la oran karaa beelo ay degan yihiin kala duwan oo Soomaaliyeed. Tusaale ahaan Gaalkacayo sida ay tahay bay Ceergaabana tahay. Ceergaabo waxay leedahay weliba kelmado waxa u dheer, afarta beelood kaa dhaaratay wax la yidhaahdo baa jirta, oo hadday kaa dhaartaan annagu waxaa kuma samayn ku dhahaan, xaaladaadu ay dismiss laga yaaba inay noqoto. Bimacnaa waxay caddaynaysaa beelo badan oo kala duwan in ay afarta beelood marka lagu leeyahay waa afarta beelood oo hubaysan, afar beelood oo beelo kale aan hubaysnayn baa degan meeshaas degan. Ceergaabo waa meel marka sidaas loo wada degan yahay, ummad badan oo kala duwanna ay degan tahay. Halkaa dad badan baa ka qaxi doona, dad badan baa ka qaxi doona. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuusan dhiig ku daadine, dadkaasi awalba nabad bay ku wada joogeen, nabad inay ku wada joogaan. Ceergaabo ma aha magaalo xabadgeyda maaha. Ceergaabo waa magaalo yaroo iska degan, waa magaalo hodan ah, laakiin nimcadu markay dadka ka tambadiso, qaar baa nimcadu meel fog gaarsiisaa dadka, oo kibir iyo asalaalaqu uu inta ku bato laga yaabaa gaboodfal inta sameeyaan. Hadda ninka kaasoo horka jeedaana waa nin raga gaboodfadka, inuu gaboodfalka inta u dulqaadan waayo inay sidaan oo kale dhacdo. Maalmo dhoweed waxaynu arkaynay gurigii suldaanka Warsangeliga uu lahaa oo dadgaleen oo magacyo gabdheed lagu qoray oo sheeko noocaasa. Waa sheekada kaliftay 80 baabuur oo cabdibilayaal ah oo tignika ah, 80 tignika ah, qoryahoodii xagga ii dhig, 80 tignika ah in ay Ceergaaba ku wajahan yihiin maanta. Waa carruuro yaryar, dad yaryar oo qaldan, ilaa nin gurigiis isin ah dadka tegay waa dad qaldan oo aad u qaldan. Xaqiiqda haddaan laga hadlin, ma garanaysaaye, waa dhibaato weeye. Dad qaldan oo dumar iyo rag isugu jira oo aad u qaldan baa inta nin gurigii tageen beel magacaabayey oo isinkii oo gurigiisii wax ku qorqorayay, ma garanaysaa. Tanay dhashay marka waxay dhaxli doontaa oo dhaxal noqon doonta in dagaal ay magaaladaasi dagaal gasho oo ummad badan oo waxaa meeshaa degan iyagoo aan dagaalka ka qayb ahayn inay halkaas iyagana dhibaato ku gaarto, dadkaas dagaalamayana dhibaato ku gaarto. Sababtoo ah Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo wax cad: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qoladaa dulmiga geysanaysa iyo kuwan hadda dagaalamaya, balaayo ay kuwa aan ahayn oo ummad kale ah oo muslimiin oo halkaa joogta baa laga yaabaa inay ku dhibaatoobaan. Ceergaabo dagaal baa ka socda. Soomaaliya waxay noqonaysaa marka dhulka Soomaalidu degto, dhulka Soomaalidu degto, intaa Kenya ay degan yihiin iyo inta ay degan yihiin, ma garanaysaa, Jabuuti inay caafimaad ka ahaato, iyo intaa kilalka inay caafimaad ahaato, inta kale meel walba inay holcayso.
Dhinac Shabaab baa lagula dirirayaa, gobollada dhexe qaar qabiilaa isku dirdiriraya haddii la doono. Mararka qaarkood waa kan halkan dhinacan iyo Laascaanood iyo Boqodharkayn dee waa la ogyahay xaaladda ka taagan, qaqabtoy marmarshoy baa ka dhacda. Halkanna waatan waa laysu hub urursanayaa. Dhinaca Somalilandna beelaa la hubaynayaa oo markan waa caddahay oo mar walba waatan la leeyahay beelihii baa la diiwaan gelinaya oo macnaha la qaramaynaya, beelaa la qaramaynaya, beel maaha ciidamo qaran, beelaa la qaramaynaya. Haddaa maqashid waa dagaal dhiila dhaansi. Haddana kuwan Boosaaso hadda waaba iyaguna waaba cad yihiinba. Dadka waxaa ka shaqeeya, dadka xoolahooda ku bixinaya, dadkaasoo dhan muslimiinta halkaa ku gaari doonaan, dadka masaakiinta oo barakici doona, qaar baa gaajo u dhiman doona, qaar baa de ilaa dadka halkaa ka qaxa, qaxii halkaa berigii laga soo qaxay 88-dii Xamar baa qaaraadeen, qaar Yurub bay iyo Amerikay galeen, qaar Puntland bay soo galeen, qaar waxay galeen dhinacaa iyo kilalkay galeen. Dadkii kale carar baa ka dhacay, qoloba mar bay qaxday, qoloba mar bay qaxday. Laakiin si tartiiba baa dadkii magaalada Ceergaaba lahaa, magaalada Ceergaaba xaafaday kala tahay, xaafadaheedii si tartiiba baa loogu soo noqday oo loo wada deganaa. Maantana waxay noqon doontaa in sidii si la mid ah loogu kala qaxo. Waana ayaan daro 2025-ka Soomaali inay qax hor leh iyo dagaalkii 91-dii dib loogu noqonayo oo aan marna la iswaansanayn, marnaba inaan la caqliyeysanayn. Waa ayaan darro wey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in halkaa fidmada kasoo jiijiilana in Ilaahay qaboojiyo oo ummadda halkaa degan in Ilaahay wanaagga tuso, ama kuwa hadda jooga ha ahaadeen ama kuwan afkeeda jooga oo raba inay dagaalka ku qabsadaan ha ahaadeen. Hala weydiin sheegaya, Soomaali kala adkaata lawaa. Ceergaabo waa la wada degan yahay. Ma dhici karto qabiil degan qabaa'ilka degan ka mida inta laga saaro inuu bannaanka inta aado tuulooyinkiisa tago uu Ceergaabo niyad kaga seexan doono, ha u malaynina. Laakiin waxaa imaanaysa in habeen laga saaro qolo, habeenka kalena qolo laga saaro, in wiilal uun ku dhintaan ilaa waaga dambe nabad la wada qaato oo sidii tii hore nabad looga qaatay nabad looga qaato, nabad sida looga qaato. Dagaalkii hore oo Ceergaaba ka dhacay ayeeyadii baa ku dhimatay. Aniga dadka xanuunku sida gaarka u taabtay baan ka mid ahaa. Ayeeyaday baa ku dhimatay meeshaas, Allah u naxariiso, gacan ka xaq daran baa ku dishay. Haddana waa tan mid kalaa la wadaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wax kala odhan maya, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bartaas ku qaboojiyo ummaddaana, uu caqli ma kuma jire caqliga in Ilaahay u soo celiyo oo ay ogaadaan guuri maayaan guryahaani. Ninna gurigiisa ka guuri maayo. Nin gada oo hebel ka gada waa laga yaabaa, laakiin absolutely ninna gurigiisa kama guurayo. Ninna beeraha iyo meesha Ceergaaba waa meel nimco ah, meeshaa nimcadiisa nina ka guuri maayo. Sida buuraha iyo dhulka iyo baadiyaha iyo loo wada degan yahay baa Ceergaaba loo deganaan doonaa. Wuxuunbaa dhiig islaam uunbaa la daadinayaa, dad baa jahanabo shaqaysanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.